Naafanimadaada qof kugu dhibaateeyey oo dhibaato Muqdisho kugu gaarta ma jirtaa weli darteeda?
Oo yani ama dad
Ciyaal weero, problem Xamar ah ku muteysatay oo lafaha dadaa kala baxsan weysay oo dhibaato kugu geysta ma jiraan?
Maya, xayawaan le waa xayawaan.
Ma ii sharaxi kartaa waxay se ahayd?
Xayawaano waa 2010-kii ilaa 2016-dii dadka lagu tashtay jaamliyadan ka mid ahaa. Gruubkayga haddaan aniga la socon bes waa xaaf hadda soonikii aan deganahay, aroos aniga aan la socon maba ka dhici jirin. Arooska haddaan aniga ka maqana, gabadha waa diidi jirtaba. Yacni waxaan ahaa qofka shidaayo, yani masalan samacdaa la kala qaadaa. Khamiistoo kale shan aroosaa joogto, 12 samacdaan, 12-ka samacad ma u qaybsamo. Gabar kastana waxay leeyahay, Yaxya hadduu samacdihii qaadin ma soo baxaayo. Maalinta ugu badnaa waxay ahayd 12 aroos ah, waxaan ku qasbay inaan saacadba aroos aan siiyo. Kanaan tegaa, laba jeeraa ka dheeraa, waa kala kicinaa, markuu israacdo waa ka tegaa, shir kale aada, waa iskala kicina, waa soo baxa, ood weynaa imaanaya. Yacni 12-ka samacad inaan u dhexeeyo kan markaan laba laba jeer u dheelo aan maro 10-ka saac waa nasanaa. Xilliga galabta iyo aroosaasha gabdhaha la wada keeno iyo wada taagan yihiin, inay waxay rabtaa aroosada arooskeeda aan ka dheelo oo ayada iyo saaxiibkeeda markay taagan yihiin aniga aan u dheelo ay gabar kasta rabtaa. Marka xilliyadaas wallahi waxaan soo qaatay jaam haddii bilad ama bilad sharaf la isku siinaya kaalinta koowaad ninka kala aaminsanaa.
Waa gartay. Marka ma waxaa ka tirsanayd koox stuudiya leh oo heesta oo qobka ciyaarka waxaasoo dhan aroosyada ka ciyaarta, mase si iskaa u shaqaysanaysa?
May, yacni markaad xaafadda aad degan tahay, waxaa xaafadda guruubiy leedahay. Guruubkaas waa inaad ka mid noqotaa. Keli ugoosad haddaa noqoto ma noqonayso, yani keligaa wax ku dalbanaya malaha. Waxaa lagu baahan yahay waa inaad keligaa ma dheeli kartaa. Arooskan waxaa la dheelaa adiga 7 saacadood kala dheelaa. Danta waxay kula jirtaa inaad gruub ka mid noqoto. Marka gruubka xaafadayaan ka mid ahaa, saasaa marka igu qasatay. Waa adiga waxaan ahayn 18 ahayn, 12 wiil iyo lix gabdhood ahayn.
Waaya Yaxya, naafanimadaada qof kugu dhibaateeyey oo dhibaato Muqdisho kugu gaarta ma jirtaa weli darteeda?
Oo yacni ama dad
Ciyaal weero, problem Xamar ah ku muteysatay oo lafaha dadaa kala baxsan weysay oo dhibaato kugu geysta ma jiraan?
Maya, xayawaan le waa xayawaan.
Ma ii sharaxi kartaa waxay se ahayd?
Xayawaano waa markaas soo arko waa xasuustaa ilaa hadda markay ugu soo dhaco. Horta lo'da waa iska agmari jira. Aniga waxaan ahay yacni awalka hore doob baa iska soconaa, luuqaanaa gelay, gabadhaanta ol sheegaysa, doob baa soo socona, ma cabsi jirin, lo'da agteeda iska mari jira. Habeen habeenaha kamid ah anoo 7 saac iyo bar guri ka soo baxay, lo meeshaan ha igu timaado, saddex jeer ila soo aada, gacmaha gadaal gadaal u orda u orda, miisri waa gudaha u gala. Habeenkii ugula dar, laakiin waxaan ka soo baxay gurigaan ka soo baxay 10 saac, waxay adiga 9-ka saac bar oo kale gurigaan ka soo baxay. Gurigay kalena inta waaye gabadhaha marka shukaansana albaabka markaan ka soo baxay aab wuxuu yahay inta geeda ku yaalo, luuqi la maraya, geela marka dabran yahay, geelaa fadhiyo, inuu dabran yahay in kale ma sheegi karto. Meesha la marayo surkiisa waa marka hortiisa waa.
Adi marka dhulka ku socotaa, qoortiisa hoostiisa maraysa.
Haa, geela waa fadhiyaaba, waa marka kalsoonidaas ma haayo. Gabadhiyan waxaan dhahay maalinta albaabka fur, geela meeshaan fadhiya ee dhaafsi. Tiri ad hal maadaan ku faahsana, ana ma ijeclo hadda, ma ishkaanso, ma ila joogino. Hadduu qof noo imaanaa se igala cileed waa ciyaarta iga dhaafa, geela waa mari kartaa mar. Hay waayaan dhahay, waa hay waan dhahay, geela awal kore adilaan ku fiirinayaan dhahay, waa ku damiyey. Bartii aan fariista 10 saac, 11 saac markii salaada la gelaya.
Waaga caddaada.
Waaga caddaada aa kuwo xaafadaha ka soo baxay aa soo mareen inuu reexaa kula lacsaa aniga masaajidkaan oo meel ku yaala ma aqaan, ii tilmaam. Masaajidka waa tukad, kadib xaafad soo aad.
Cabsi darteed.
2010-kii ilaa 2016-dii dadka lagu tashtay jaamliyadan ka mid ahaa. Gruubkayga haddaan aniga la socon bes waa xaaf hadda soonikii aan deganahay, aroos aniga aan la socon maba ka dhici jirin. Arooska haddaan aniga ka maqana, gabadha waa diidi jirtaba. Yacni waxaan ahaa qofka shidaayo, yani masalan samacdaa la kala qaadaa. Khamiistoo kale shan aroosaa joogto, 12 samacdaan, 12-ka samacad ma u qaybsamo. Gabar kastana waxay leeyahay, Yaxya hadduu samacdihii qaadin ma soo baxaayo. Maalinta ugu badnaa waxay ahayd 12 aroos ah, waxaan ku qasbay inaan saacadba aroos aan siiyo.
Kanaan tegaa, laba jeeraa ka dheelaa, waa kala kicinaa. Markuu israacdo waa ka tegaa, shir kale aada, waa iskala kicina, waa soo baxa, oodweyna imaanay. Yacni 12-ka samaacad inaan u dhexeeyo kan markaan laba laba jeer u dheelo aan maro 10-ka saac waa nasanaa. Xilliga galabta iyo aroosaasha gabdhaha la wada keeno iyo wada taagan yihiin, inay waxay rabtaa aroosada arooskeeda aan ka dheelo oo ayada iyo saaxiibkeeda marka taagan yihiin aniga aan u dheelo ay gabar kasta rabtaa. Marka xilliyadaas wallahi waxaan soo qaatay jaam haddii bilad ama bilad sharaf la isku sinay kaalinta koowaad ninka kala aaminsanaa.
Waa gartay. Marka ma waxaa ka tirsanayd koox stuudiyo leh oo heesta oo qobka ciyaarka waxaasoo dhan aroosyada ka ciyaarta, mase si iskaa u shaqaysanaysa?
May, yacni markaad xaafadda aad degan tahay, waxaa xaafadda guruubiy leedahay. Guruubkaas waa inaad kamid noqotaa. Keli ugoosad haddaa noqoto ma noqonayso, yani keligaa wax ku dalbanaya malaha. Waxaa lagu baahan yahay waa inaad keligaa ma dheeli kartaa. Arooskan waxaa la dheelaa adiga 7 saacadood kala dheelaa. Danta waxay kula jirtaa inaad gruub ka mid noqoto. Marka gruubka xaafadayaan kamid ahaa, saasaa marka ugu qosatay. Waa adiga waxaan ahayn 18 ahayn, 12 wiil iyo lix gabdhood ahayn.
Waay Yaxya, adiga qof waxaa tahay baahiyaha gaarka qaba oo adimada naafa ka ah. Marka ma waxaa jira qof kaloo adig kula mida miskaliga ka ahaa?
Maya, waa anig keligiia ka ahaa. Dheesha iyada waxay tahay, yani an hadda markaan aan baahiyaha gaarka aan qabo kale, yani dheesha waxaa loo baahan yahay markaad group tihiin qaabkaada dad u dheelaa samaysaneen. Aniga weli saddex gabdhood oo waxaa ila jiraan ku dhahay, aniga markaan isla dheelayno inay ay aad u malaynaysa dadka inay isku mid aan nahabo. Yani tababar sideeda jaamka markaa dheelaysa waxaa lagu baahan yahay muustigada inaad la socon kartaa, muustigada ku xukunto qoftaana muustigada markaa barto qaabka dheesha adaa u keenaysa waa baran kartaa. Lixda gabdhood saddex gabdhood aniga ila qaabisanayeen, sababka midba saddex haysaan dheelaynay oo yacni tababar aniga aan siiyey ama qaabka aan u keenay maahanay kuwa baahiya gaarka qaba ila jira mana.